Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka kooban xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay maanta ka qayb galeen munaasabada ku dabaaldegayay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wariyeyne Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa noo haya faahfaahinta warkan.
Isbitaal Madiina oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee u waaweyn dalka ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad ugu dabaaldegayay sanad guurada 22aad. Isbitaalkan oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee danta guud ayaa kusoo shaqeeyay duruufo kala duwan oo adag xilliga uu dalka burbur ku jiray, iyadoo ilaa haddana uu si bilaash ugu khidmeeyo bukaanada Soomaaliyeed. Xafladda sanad guurada waxaa ka qayb galay xildhibaano, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud, dhakhaatiir iyo marsharaf kale. Madaxa caafimaadka Isbitaal Madiina, Doctor Saciid Cabdiqaadir Daahir, ayaa ka hadlay furitaanka xafladda lagu dabaaldegayay sanad guurada 22aad.
Kusoo dhawaada xafladda sanad guurada 22aad Isbitaal Madiina. Dabcan Isbitaal Madiina waa wada taqaanaan, kaalin weyn oo muglow kasoo qaatay xilligii burburkii kadib, bulshada wax badan buu u qabtay. Dabcan cid walbo annaga naga mid ah way haysaa warbixintiisa guud ahaan.
Waxaan rabaa inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ama dhegeysanaya hal taariikh oo yar aan uga sheekeeyo. Dhaawicii isoo gaaray xilligaas marxalad kala gedisan oo ahaa, inaan hadda magaca sheega ma rabo. Dhakhtarkii qalliinkii igu sameynayay miirkayga waa qabay, iyadoo dhowr iyo toban xabadood igu dhacday. Ilaahay wuxuu igu gargaaray inaanan miirka beelin. Dhakhtarkii qalliinkii igu sameynaya markaan keli qoliga aan qolka ku noqonnay, waxyaabaha aan su-aalay waxaa ka mid ahaa privacyga, waxyaabaha la dhaho oo ah cirbadaha marka la isku diro. Sida weriyan ahaa waa aqaanaaye, xog badanna waa ka shaqeeyaaye, ma laga yaabaa dee inay xog iga baxdo, ma keligay ma laga dhigi karaa? Waxyaabaha oo ilaa hadda i weydiiyey markaan iska soo horbaxna waxaa kamid ah, niyo xogtaa qarinaysa maxay ahayd?
Doctor Xangul, madaxa qaliinka Isbitaal Madiina, ayaa ka sheekeeyey duruufihii uu ka soo maray qaliinada dadka lagu badbaadinayay oo uu u sameeyey muwaadiniin Soomaaliyeed.
Ilaahaana ogaa sidaa aan kusoo gudubnay. Qofka xataa qalaysid, xataa qofka qoriga, qofka relativekiisa qoriga kama dhigi karto, waa ku ag taagan yahay. Marka hadduu dhinto adigana waxa waaye xaaladaadu ma fiicna. Waxaan xasuustaa macnaha dadka priority la kala siiyaa. Markuu dhaawac badan yahay line abaa la sameeya, halkaasaa la safaa. Marka waxaa ku fakeraysaa, resourciguna waa iska yaryahay, waxaa ku fakeraysaa macnaha maaragtay casekaa meeqa saaca qalaysaa? 4 hours. Chanceka uu ku noolaan karaa waa meeqa? 50. Waxaa leedahay 30%, 40%. Waxaa jira saddex qof oo kale oo aqali kartid oo noolaanaya. Marka see uga gudbee kan oo 4 hours, saddexaasna waa kaa dhimanayaan ya. Marka waxaa samaynaysaa qofka tricks kale aan isticmaali jiray. Qof head injury kama soo qaad, maskaxda ku socoto, isaga qofkii ninkii qoriga lahaa waa ag taagan yahay oo relativekiisaha kama hormarin kartid ninkaas kale. Waxaa u diraysaa marka dhiiggaa u diraysaa ya dhiig marka.
Agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, Doctor Portugal, ayaa ka hadlay waxa ay maanta ugu dhigan tahay isbitaalkan iyo horumarka uu gaaray.
Isbitaalka Madiina wuxuu uu qabtay ilaa 111,740 oo kiis muddadii 22kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo celcelis ahaan u dhiganta 6700 kiis sanadkiiba. Isla muddadaas 22ka sano ah, heerka dhimashada bukaanka ayaa lagu soo dhameeyey, laga soo dhimay 33.9 ilaa 7.3 dhimasho kunkii kiis sanad oo bukaan. Tani waxay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan waddankeenna, waxayna muujinaysaa waxtarka iyo hufnaanta nidaamkeena caafimaadka. Muddada 22ka sano waxaa kaloo oo aanu aragnay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal u soo saaray isbitaalka Madiina, kuwaasoo maanta bulshadeena u haya adeegyo kala duwan ee dhanka caafimaadka, ayna ka mid yihiin agaasimaheena walaashan Fartuun, agaasimaha qaybta caafimaadka Doctor Naciima, iyo dad badan oo maanta meeshaan ka mid ah.
Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ugu hambaliyey dhakhaatiirta iyo madaxda sanad guurada maanta u dabaaldegayaan.
Runtii isbitaalka howlo badan ayuu u hayay ummadda, ma aha daaweynta keliya. Wuxuu ahaa soo kale Meel laga soo saaro dhakhaatiirta lagu tababaro ayuu ahaa. Aniga waxaan dhakhtar keliya ma ahayn, macallin jaamacadeedna waan ahaa. Dhakhaatiirta aan jaamacadaha aan ka soo saarno, meesha qalliinka tababarka ay ku maraan ugu weyn halkan waaye.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in isbitaalkan booliska Soomaaliyeed uu ahmiyad gaara u leeyahay, islamarkaana madaxda iyo shaqaalaha ugu hambalyeynayo sanad guurada.
Qorshaha waxaa noogu jira, markaan meeshan imaanaynay cisbitaalka waxaa la oran jiray qolooyin baa joogaa la dhihi jiray, anugu inkastoonan arkin, la dhihi jiray markuu qof ku yimaado cisbitaal kalean ku geynaynaa ee nakeeno halka loo soo dirsado. Durba waxaa bilaabatay hadda inaan aniga laybaryo la yidhaaho cisbitaalkan dad u rabnaaye, kaali nagala hadal, muxuu ahaa agaasimaha, halkaan rabnaa inaanu seexinee. Meeshii waxaa la yidhi way isbedeshee. Durba waa bilaabatay, maxaa yeelay dhakhaatiirna waanu haysanaa tiradooda haddaa laydiin sheegayay, kalkaaliyaal qualified waa haysanaa. Qorshaha iyo nidaaminta iyo isku dubaridka cisbitaalka kaliya naga dhinnaa, isagana hadda waxay noo maraysaa meel aada iyo aada u fiican.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.